Munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay loona soo gengemay ayaa gaar waxay u ahayd shaacinta musharaxnimo Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid oo u taagan aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale Axmed Ducaale Shire oo u taagan golaha deegaanka degmada Burco kana sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana munaasabadani ballaadhan ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada, salaadiin, waxgarad, cuqaal, dhallinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadani ballaadhan oo ahayd mid si weyn looga taxadiray faafitaanka xanuunka coronavirus ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay salaadiinta iyo waxgaradka madax dhaqameedka beesha soo xushay musharaxiintani iyo weliba marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay, iyagoona dhammaantoodba taageero weyn u muujiyey labadani musharax.
Labada xildhibaan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye oo gobolka Togdheer oo u sharaxan Awal Bari oo xisbiga Kulmiye ah ama beesha Awal Bariba, waxaan idinka mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee wakhtiga u soo siiseen ee ugu soo lumiseen martiqaadkan. 100% ayaan idinka mahadnaqaynaa.
Waa xildhibaano taya leh oo la soo xulay oo laga baaraan degay, guurtii u fadhiisatay oo maskax badani ku baxday. Raggaa dee dhexda u marta aanduulo ninba wuxuu soo shaqaystaa buu leeyahy.
Labada xildhibaan ee u sharaxan golaha baarlamaanka iyo degaanka ee beesha Awal Bari.
Awal Bari ayay u sharaxan yihiin labadaa musharax, Maxamed Xaaji iyo Axmed Ducaale Shire. Awal Bari musharaxiin badan buu leeyahay. Haddaanu nahay beelaha Muuse Jibriil jifa ahaan, waanu soo xullay.
Iyadoo aynu ognahay xaaladaynu ku guda jirno COVID-19-ka, waxaa maanta Awal Bari oo isu dhan gobolkan laga sharaxay, xisbiga Kulmiye laga sharaxay labada xildhibaan ee aynu maanta shaacinayno. Waxaanaanu marti uga nahay Awal Bari inay soo saaraan oo ay ku guntadaan oo ay codkooda siiyaan oo ay u hagar baxaan.
Waanu idinku ducaynay. Halkan ducaa taala in Ilaahay idinku guuleeyo, in Ilaahay idinku garab galo, annaguna waa idinku garab taagannahay.
Awal Bari inay labadaa nin u sharaxan yihiin ayuu isaguna halka ka caddaynayaa.
Xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada markii ugu horraysay ma aha, haraa loo shaaciyey Maxamed Yaasiin Siciid, haraa loo shaaciyey. Axmed Ducaale Shire ayaa lala mataanaynaya maanta.
Labadaa musharax midna aad u soo sharaxdeen golaha wakiilada, midna aad u soo sharaxdeen golaha deegaanka, waxaannu annaguna aqbalnay oon idinku raacsannahay oon idinku taageeraynaa siday u soo bixi lahaayeen iyo siday u noqon lahayn musharaxiin.
Laba aayadood oo Qur'aan baan idiin sheegayaa: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay qabsada oo ha kala tegina. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku sheegay cabsida Ilaahayna waa xadhigga culus ee la qabsaday, cabsida Ilaahayna ogaada.
Inaynu labada inanba cududdeenna ku taageero insha Allahu tacaala, waanaynu ku taageeraynaa, waxaanaynu Ilaahay uga rajaynaynaa inay soo baxaan.
Xildhibaanada labada musharaxa ka jooga oo loogu kala harin rag iyo dumarba, qof waliba halkiisa wuxuu ka qaban kara ka soo qabto.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer, xogayaha fulinta dowladda hoose, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan aqalka golaha baarlamaanka Somaliland, iyagoona dhammaantoodba bogaadiyey labadani musharax.
Anigu waxaan rajeynayaa labadaa xildhibaan aysa saaranimo inay soo baxaan. Hablow, magaca ilaaliya. Ka aragtaan dayn salcale, ragga aragtaan inay waxooga la yaacayaan, ku qayliya.
Dhogmatigoodii iyo xarayntoodii iyo siifiyadoodii iyo shuruudahoodiiba way dhammaysteen.
Awal Bari Burco labadaasaa ka sharaxan xisbiga Kulmiye, wax kale oo ka sharaxna ma jiree, kama baqan mayno, iyaguna durdura insha Allahu tacaala ku soo baxaya.
Mar xisbiyaa la isugu faanayaayoo saddex xisbi baa tartamaya oo xisbigeennu waa Kulmiye. Waxa weeye inaynu muruq iyo maskax iyo maalba isku geyno oo aynu ku dadaalno musharaxiinteenna saynu ugu soo saari lahayn.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid oo u taagan aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale Axmed Ducaale Shire oo u taagan golaha deegaanka degmada Burco, waxaanay u mahadnaqeen bulshada isku raacday.
Waxaana ka sharaxanahay gobolka Togdheer golaha deegaanka, xildhibaankaan isku sidkannahay oo ah Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid oo ah baarlamaanka beesha Awal Bari, inay nagu taageeraan farta oo codkana siiyaan.
Annagu kuma koobnin Awal Bari sida boodhkaba ku cad, laakiin waxaanu nahay Dee xildhibaan qaran iyo xildhibaan degmo oo heer gobol iyo heer qaranba ah. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa adeerkay Cabdiqani Cali Khalaf oo si maamuus iyo milgo iyo sharaf oo karaamo leh iigu tanaasulay, oo waxa weeye halkaa uu dhinac fadhiyo.
Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.